Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan rabaa caawa inta usoo fariistay inaan idiin clear gareeyo, idiin fasiro hadalka aan idhi. Qofna siyuu u dhahaa, qofna siyuu u qaataa. Anoo gaar ahaan ula hadlaa youthka yaryarkaa oo qaladka layga fahansiiyey oo la yidhi qabiili inaan u hadlayo. Horta aniga qabiil ma aqaan, qabiilna kuma soo korin, qabiilna ima soo korsan. Waxaa isoo korsada awoogay Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto, oon qabiil weligiis ku dhaqmin, qabiilna lagu sheegin. Aabahayna wuxuu ahaa ninkii bilad sharaf ku qaatay dahaba, the only one oo dagaalkii Amxaarada 1964kii bilad sharaf geesinimo ku qaatay oo qaran u dagaalamay. Waxaan ka xumahay dadka warxumo tashiilka sheegaya oo beenta sheegaya oo dhahaya Muuna qabiilay ka hadashay. Ani maalintii doo habeenkii ka horreysaan hadlay, waxaana u hadlay si nin kastoo noo yimaado, ama Xasan ha noqdo ama mid kale ha noqdo, Ilaahay in faataxada aan isugu marno. Laakiin uma hadlin in aan dhaho nin hebel ha noo yimaado. Siday ahaataba doorashadii waa dhacday, baresente cusubaa la yeeshay. Aniga qalbi ahaantayda, anoo youthka la hadlaayo, waxaan u sheegaa dagaalay ku dhasheen, dagaalay ku koreen, inay Soomaali degtay jecel yihiin waa sax, waana aaminsanahay. Waxaan kaloo u sheegayaa waxay ayaga dareemayaana aniga soo dareemay anoo yar. Aabbahay la dilay, dowlad jirto aabbahay inta la dilaa annagana harassment laygu hayn jira anoo yar. Marka waa garan karaa youthka waxay dareemayaan. Mana rabo sida aabbahay loo dila ayagana inay aabbayaashood u dhintaan. Inta dhimato Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay guul ha gaarsiiyo, Soomaaliyana nabad Allah ka dhigo. Ta kale oo la leeyahay Muuna Daarooday cayse, Muuna Hawiyey cayse, labadaba anaa ka dhashay. Qof iga xiga male, qof iga celin kara male. Ceebtay leeyihin waa leeyahay, xumaantay leeyihinna waa leeyahay. Laakiin baresente haddaana jeclayn ma jecli, mana rabo, xoogna qof iguma lahan. Taas waa aniga iyo ninka hadda madaxweynaha ka ah waxa dembiga uu naga galay. Shalayna adeerkiis uu galay, maalin ka horeysay, yes, aabbahay anoo ka hadlaya YouTube-ka ayaa qolada uu ka dhashay ayay nagu caayayeen ilaa iyo maanta oo 3 sano hadda kasoo wareegatay, annagoon 40 sano hadlin. Qof kasoo hadlay ma leh, qof noo hadlay ma leh. Shalay waa yaryareen, maanta waa weynaanay. Waxa waaye asaguna awoogay Aadan Cadde oon weligiis ceeb iyo cay lahayn ayuu wuxuu ka qoray buug uu leeyahay jaajuus ayuu ahaa. Yaa kala xisaabtama madaxweynehena caawo? Xaqaan u leenahay inaan kala hadalno, inuu noo fasiro, inuu noo soo jawaabo. Haddana diyaaraan u ahay. Hadduu wanaag keenana waa la arki doonaa, hadduu xumaan keenana waa la arki doonaa. Laakiin ninkii Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdulaahi Ciise, ayagoon dembi nimankii SYL ninkii xumaan ka sheegay oo yiri jaajuusiinay ahaayeen. Hadda ani aragtideeda youthka waa yaryar yihiin, laakiin aniga asaga waa isku daba dhownahay. Marka aragtideeda waxay ila tahay inuu apology ka keeno madaxweynaha laftirkiisa adduun weynaha. Marka waxaa waaye aniga Daaroodna xumaan uma quuro, Hawiyena xumaan uma quuro. Waa kaasa, intaasa idin leeyahay. Youthkana aad iyo aad iyo aad ayaa uga raaligelina caruurta yaryarka ah, because caruurta yaryarka dembi ma gelin. Sideenoo kale markay yaraayeen dagaalay ku dhasheen. Anigaba dagaalaan kusoo, aabahay oo 5 jiraa anoo jiraa la dilay, dagaalaan kusoo koray, iskool waa dhigan waaye, exile la iiga soo sameeyey wadanka, ilaa iyo haddana meeshaanaan taaganahay. Maantayna waxaan ka xanaaqa ayaantii baresantaha Farmaajo aflagaadada uu u geystay awowgay iyo faamilkeena. Shalay asoo ehelkiisa xukumayaan wadanka ay horay exile nooga soo sameeyeen anoo youth ah. Marka cafis iyo masaaba caruurta yaryarka ah, Daarood iyo Hawiyena waxba dembi aan ka galay ma jiraan. Dadka warxumo tashiilka ah, wararka beenta sheegayo, xumaanta sheegayo, aniga Daarood waa ahay, Hawiyena waa ahay, midaan ka carari kara maaha. Dadkaygi waaye waana.